Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo aanan magacyadooda soo koobi karin, waxaan ku soo dhoweynayaa degmada Sabowanaag, gaar ahaan magaalada Badar Wanaag. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay dhulkeenniyoo nabada. Badar Wanaag anigu waan ka soo jeedaa. Awowgay Caydiid baa halkan deganaan jiray, walaaladii baa deganaa. Waa magaalada qadiimka ee la sheegay. Markaa reer Badar Wanaag baanay. Qolada reer Badar Wanaag ee hadlaysa iminka ama reer Sabawanaag ee boqor suldaankii iminka ugu dambeeyey uu ka soo jeeday iyo raggii de ka horreeyeyba, mar qura kamaan maqal abti. Waxaad mooddaa Sabawanaag iyo Salaxleyba in abtinimadii Oodweyne kaga shubtay. Ayaga aada ugu celceliya. Abtiga runtiina waa kan iyo Salaxley. Intaa haddaan kaftan ku dhaafo, dalkeennu maanta xaaladdu ku jira waynu ognahay. Sabawanaagna waanay faaninoo waanu ka faan badannay. Barigii hore waxaanu hayn Ciidagale iyo Saxaaq iyo Habar Yoonis, saasaanu hayn. Maanta laakiin dee waa wixiiba waatan laysku shubtay, meel laga wada dhigay, xisbiga Waddani soo ururiyey. Labadayda kaleba waanu ka faan badnayn qoladan. Runtuna waxay ahayd nabaddu tanay ahayd. Nabaddaa maanta aynu ku joogno berigii aanu dawaqnay, Sabawanaag baa saw ahayd. Raggii joogay ee xilligaa nabaddaa dhaliyey qaar baa fadhiya halkan. Maxamed Faarax Cinaashaa ka mid a, Cali Maxamed Warran Caddaa ka mid a iyo rag kaleba. Maantana ayagaa nagu hogaaminaya nabadda. Kuwa meelaha ka qaylinayana wax baanu samaynaynaa, gamba samayn maysaan baanu leenahay. Hallayaanu u fadhiisanaynaa, albaabkaanu u fadhiisanaynaa. Waxaa nagu hogaaminaya suldaanka nabadda, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, oo aabihiina isagoo nabadda ka shaqaynaya uu ku baxay. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Waxaan inagu bushaaraynaya inay dhowaan madaxweynaheennu ictiraafkii uu keenay ee gobolka iyo dunidaba ka gaririyey aynu gaari doonno, insha Allah. Waa sidaa uu sheegay boqorku ama Saleebaankii iga horreeyey, marka xanuunku uu qofka ku dhaco ama uu WBC-giisu yaraado, white blood cellsku, waxaa soo baxa cudurro kud iyo kaar miidhan iyo kaneeca beri kugu dhacday iyo waxaasoo soo baxa. Sidaasoo kale iminka markii dagaalladu inagu furmeen, waxaas waa la kala meerdilaacay. Waxaa loo kala meerdilaacay dadkii daacadda ahaa ee dalka jeclaa iyo kuwii inagula socday hunguriga. Maanta waynu kala garanaynaa labadii, labadaasaa tartamayaynu kala dooranaynaa.